Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caalamka ee telefishinka Universal. Qodobada wararkana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kaga qaybgalaya shirka Tana oo looga hadlayo ammaanka qaaradda Afrika. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo ka dhagax dhigay dhismo lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey dhalashada bisha Mawliid. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah: Ruushiya ayaa danaynaysa in dhexdhexaadin laga sameeyo dagaalka ay kula jirto waddanka Ukraine. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan aan idii aqriyo. Mar kale ismaqlaar wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu kaga qaybgalayaa shirka madasha Tana oo looga hadlayo ammaanka qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Addis Ababa kaga qaybgeli doona shirka caalamiga ah ee madasha Tana oo looga hadlayo ammaanka qaaradda Afrika, kaa oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha wadamada Afrika iyo kuwo kale oo xilal ka haya. Agaasimaha warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada safarka ra-iisul wasaaraha iyo ajandaha shirka, isagoo ku sheegay in inta uu socdo shirka in lagu gorfayn doono khataraha soo wajahaya qaaradda Afrika iyo sida looga hortagi lahaa. Shirka oo socon doona ku dhowaad toddobaad ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaa oo ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse uu kulamo daceedyo la yeesho qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha shirka Tana, isagoona kala hadli doona sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka kasoo qaybgalaya shirka caalamiga ah ee madasha. Waa safarkii labaad ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu ambabaxo dalka dibaddiisa tan iyo markii 15-kii Juun 2020 la magacaabay, isagoona safarkiisii ugu horeeyey ku tegay dalka Tunisiya oo uu kaga qayb galay shirka caalamiga ah ee Tokyo horumarka Afrika oo 26-dii Agost 2022 halkaa ka qabsoomay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu xusayey dhalashada nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ee bisha Mawliid, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay bisha Mawliid oo ah markii uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, taasoo ay maanta soo qabanqaabiyeen mu'asasada Macalin Nuur, waxaana lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq kala duwan oo ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir, haween, dhalinyaro, qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a culimaadudiinkii ka qaybgalayay munaasabadan ayaa socdaal ku soo maray afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, iyagoona lug ku yimid xarunta tiyaatarka qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Korneel Siciid Macalin Nuur Maxamed, isagoo ku hadlayay magaca mu'asasada Macalin Nuur, kana warramay munaasabadan muhiimadeeda.
Mu'asasada Macalim Nuur waxay idinku soo dhoweynaysaa dhalashada mawlidka Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalih, taas oo ah waxyaabaha lagu farxo waxa ugu wanaaga badan. Mu'asasada Macalim Nuur oo ka shaqaysa kheyraadka iyo diinta, taas oo la bilaabay sanadkii markay ahayd 1942-dii. Waxyaabaha ay mu'asasada Macalim Nuur ay ka shaqayso waxaa ka mid ah barista diinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa. Ilaa haatadan mu'asasada shaqadeedii waa sii laba jibaartay oo waxay gaarsiisay gobollada Adduunka oo dhan meel walibana waxay leedahay mu'asasada farac oo diini ah oo lagu faafiyo Ilaahay kalaamkiisa iyo jaceylka nabigeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Saalax Shariif Cali, Sheekh Yuusuf Cali Ceynte oo ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed.
Sidaas darteed maanta waan u dabaaldegayno dhalashada rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabigeenna wuxuu ahaa naxariis adduunka oo idin loo soo diray. Saad ogtihiin, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dhib isaga gaaray dartiis uma argoosanin, laakiin wuxuu u taagnaa badbaadinta ummadda ayuu u taagnaa. Waxaad garanaysiin jahligii adduunyada ay ku sugnayd, waxaad garanaysiin risaalada islaamka muddadii kooban see adduunka ugu faaftay, waxaad garanaysiin risaaladaasi dhaxalkaas markii ayna soo gaartay dadka u istaagay inay ahayn culummada. Haddaba culummada maanta aan joogno culays badan ayaana haystaa. Culayskii shalay aad ka dhiidhideen oo ahaa waddankeenu isticmaar yimid oo isku dayay dadka dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo diintiisa inuu wax ka beddelo, ood ka dhiidhideen ood hor istaagteen, oo ama Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ha ahaado ama Sheekh Cabdi Abikar Gaafle ha ahaado ama culimmadii tirada badnayd ha ahaato oo ka dhiidhiday oo hor istaagtay, ama kuwii dacwada iyo uga hor yimid ha ahaadaan ama kuwii dagaalka uga hor yimid ha ahaadaan, maanta waxaa taagan culays ku saabsan in habow xagga maskaxda uu jiro, in diintii iyo dhaqankii islaamiga ahaa si kaleeto la rabo in loo bedelo, dalka iyo dadkana lagu baabi'iyo.
Sharaf kulla sharaf waxaa noo ah maanta inaan isugu imaanay tacdiiminta iyo weynaynta xafladda nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahgiina waafajiya, alxamdu lilah. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Macalin Nuur oo xafladdan kaalin weyn ku lahayd ee soo abaabushay oo heerkan in loo dhiga oo aan ku naqaano mu'asasada dacwada iyo khayraadka iyo ay wadda. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, juhuudiina Allah barakeey.
Axad wax ammaana Ilaahayaa ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Nabigaynaa ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow, dabeecad weyn aad ku sugan tahay, Ilaahay baa yidhi caza wajalla. Nabigayna calayhi wasalam halka uu gaaray cid gaaray oo makhluuqa ma jirto. Waad ogsan tihiin habeenkii la dheelmiya nabiga calayhi salaatu wasalaam wa raaxa ilaa bayt almaqdis, min Makka ilaa bayt almaqdis, ilaa samaa fowqa sabca samaawaat, toddobada samo ayaa la dhaafiyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Mu'asasada Macalin Nuur oo soo agaasintay barnaamijkan qiimaha leh, xafladdan taariikhiga ah ee lagu xusaayo dhalashada nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, mu'asasada iyo doctoorka khaliifkeenna Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur iyo dhammaan khulafada kale ee meesha fadhiya iyo culummada, waxaan idin leenahay inaad xafladdan noo soo agaasintiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagoo dowladdii Soomaaliyeed ahna, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka igu horreeyey, wasiir ku-xigeenka waqaafta arrimaha diinta oo ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, xukuumaddu iyo dowladdaba waxay samayn doontaa insha Allah dhalashadan aad maanta noo dhigteen mid ka weyn insha Allah, kana khayr badan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV.
Haatanna magaalada Gaalkacyo. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo ka dhagax dhigay dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warka Gaalkacyo nooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud oo ay weliso gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Faandho Mas-uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada ayaa saaka si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Munaasabadda lagu dhagax dhigay dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ayaa waxaa goobjoog ahaa guddiga u istaagay dhismaha garoonkaasi oo marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano Hab iyo dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan dhismaha garoonkaasi.
Meel fiican baa la soo gaarsiiyey garoonka Cabdulaahi Ciise. Dhallinyaro guddi baa loo dhisay oo Meeyar Xirsi hore ugu dhisay, Hab la yidhaahdo, oo guddoomiye ka yahay Doctor Macaka. Guddigaasi waxay gacanta ku hayaan lacag dhan 228,000 iyo jajab. Muddo aan isleeyahay 4 sano kusii dhadhowdahay bay gacanta ku hayaan. Taas waxay daliil u tahay ammaanada iyo sida loo xoojiyey wakhtiga adoo la marayo. Waxaan rabaa guddiga Hab inaa idhahdo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ammaanadii laydin dhiiba sida u xifdiseen oo akoonka anigana horay markaa u imid aan 2da sano dhadhow aan joogo aan la socday, wasiirkana runtii shar galab la tusay iyo guddoomiyaha iyo dhammaan. Waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Mudana wasiir, qiimaynta garoonkan runtii meel fiican uu ka soo gaari karayo 556,000 baa lagu qiimeeyey iyo ama 600 agteed. Waxaan rabnaa inaan runtii dadaal iyo hormuud noogu noqoto, waana kaaga mahad celina waqtiga qaaliga sidaa noo soo garab istaagtay. Aas degmo ahaan, gobol ahaan, waxaan u diyaarsannahay isxilqaanka inaan qaybteenna kaalinteenna ka qaadano insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadimo Faandha ayaa sheegtay in Galmudug ay mar walba ay dhiirigelinayso dhalinyarada wax qabsanaysa.
Guud iyo Mudug labadaba, cid kasta oo isxilqaanta oo u istaagta inay shaqaysato oo horumar rabta inay gaarto, inaan garab istaagno, lana shaqayno, una raadino meel kasta iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta. Waana ku mahadinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, tiimkii intaa is aruurinayay, hawshaas tirada badan qabtay, lacagtaas xifdiyey, hayey iyo intii gacan ka geysataba. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Qorax baa la taagan yahay, hawshan way bilaabatay. Biidnillaah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maalin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso dhismaha garoonkaasi.
Waxaan ballan qaadaa qaybta kaalinta noogu aadan ee isxilqaankan inaan madaxda ugu sarreysa insha Allah aniguna aan gaarsiiyo kana soo qaado, ka wasaarad ahaanna aan ku darna annagana qaybteena. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo garoonkan sanadka dambe, sidaad ka war haysaan ama maalin dhaweed aragteen shirkii lagu soo gebagabeeyey maamul goboleedyada ee ka dhacay Xamar, waxyaalaha lagu heshiiye waxaa ka mid ahayd 2024-ta wasiirka Galmudug ee dhallinyarada sportska, Wasiir Shaacir Sheegow, wuxuu halkaas ka codsaday in lagu martigeliyo koobka sanadba meel in loo raro, sanadka soo socda 2024-tan in lagu martigeliyo Galmudug. Marka Wasiir Shaacir Sheegow asagu maadaama uu codsaday annaguna aan ka aqbalnay, waxaan idinka rabnaa si koobkaasi halkan loogu qabto inaad gacan weyn aad ka geysataan guud ahaan shacabweynaha reer Gaalkacyo iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay dhammaantiin.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yaray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waryaha inooga soo warrama magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkaa inoo soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa hadalkaasi wasiirka ka soo yeedhay si adag uga jawaabay.
Horta ninkaa anigu habeen dhaweyd baan daawanayayo isagoo meel xaflada ka hadlaya oo isu qoslayay, oo markii aan sii waraystayna waxa lagu yiri waa qolyaha macawisleyda weeyaane Xamar laga sheego. Si jees jeesa buu hadlayay, Somaliland uu marna yasayo, marna uu leeyahay waqooyi, marna uu leeyahay gobol laga aqbali maayo dictatornimo iyo hadal noocaas oo kale ah. Marka taas horta taarikh dheer bay runtii xasuustay oo nimanka siyaasiyiinta ah, anugu dadweynahooda ka hadli maayo, siyaasiyiinta reer Xamarka ama Galmudug iyo intan dega taariikhdoodaba boqolkii iyo dheeraadka sannadood ee ugu dambeysay markay arrintu ku adkaatana gurmud iyo gargaar bay inoo soo doontaa, markay isugu yar sallaxantana sidaa iminka uu hadlayay bay u wada hadlaan iyo si kasii xun. Marka ninkii la odhan jiray xilli malaa 100 iyo dheeraad sannadood laga joogo, ninkii la odhan jiray Eegare ayaa intuu Berbera ka gurmaday iyo Somaliland u gurmaday oo Hobyo, iyaga oo Gurmad soo dalbanaya ka furay, ka furfuray. Xornimadii Talyaaniga, Cabdilaahi Ciise raggii uu waaweynaa ee Michael Mariano ka mid ahaayeen baa xornimada la soo dhiciyey oo ilaa iyo Qaramada Midoobey meel walba u raaci jiray oo khudbadaha u qori jiray oo dagaal adag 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 la galay. 89-kii Jenaraal Caydiid baa inoo yimi oo soconaya oo lugeynaya oo aan qof qura ah. War waa nagu xun tahay, wax nala qabta buu yidhi. Isagoo nina oo rag iyo ciidanba la isugu daray ayaa la diray oo Balligubadle iyo laga diray oo sidii dee loo tabantaabiyey, sidii markii dambe wacdaruhu geystay dee waa la ogaa. 2000 waxaa inoo yimi Cabdiqaasim, nin Cigaal buu yimi, Allah u naxariistee. Wuxuu uhi war maanta maalin aanu ka liidanaa ma jirta, wax nala qabta. Ina Cigaallo waa kii ganacsatada iyo waddanka iyo ummaddiiba u shiriyey, waa tii wax kasta lala qabtay. Shirkii Carta maalintii lagu doortay ee Xamar ka degey, khudbaddiisii dib u dhegeysta. Afar laba magaalo oo goostay cidna aqbali maysa buuri. Markaa 3 bilood ka hore Hargeysa Kilaab buu ku jiray, 2 bilood oo halkan uu lahaa war maanta waa dayacana. Ninkan iminka Xasan Sheekh berigii dhaweede uu Farmaajo ka adkaaday, telefoonku dabkay nagaga riday. Habeen iyo maalin waa soo hadlayay, wuxuu lahaa waryaala maanta gurmud baan u baahanay. Markii la doortay Maraykan wuxuu kaga hadlayay waa arkeysa inuu dhaqdhaqaaqii iyo Somaliland iyo caawimadii Maraykanka doonayay inuu xayirana waa arkeysa. Ninka habeenkii dhaweyta hadlayeyna social media aad buu inoogu ammaani jiray intii uu aanu wasiirka daakhiliga noqonin. Maalintii dhaweedna waa isu qoslayay oo wuxuu ku hadlayay waa arkeysa. Marka horta taariikhdaa dheeree nimanka odayaasha ee marka ay arrintu ku adkaatana ay gurmadka soo dalbadaan, marka dambena ay sida xun inoola dagaalamaan, runtii dee isqaban maystee. Shacabkooda iyo dadkooda waxaan leenahay horta bal nimankaa siyaasiyiinta ah ee godobta iska gelaya markiiba dee ha ka war haya. Marka abaalxumaduna ma wanaagsana. Wuxuu yidhi ina Nuur Fadal, inkastay ladaadyada baruur laqanya daacayso, leg ninkii siiya bay dishaaliida doqoneed, libgadkiyo abaaldhacuna waa low u gooniya. Marka horta waxaas waa abaaldhac. Duniduna dee iminka qura maaha, waxaa laga yaabaa inay wax badan laysu baahdee. Marka isugu kin yar duba dhacdo cayda iyo afxumada joojiya. Anigu dee sida uu ninkaas u hadlayay gobol ma nihin, laba dictatornimana dalkayga kama jirto, dimuqraadiyadda iyo xisbiyadda iyo nidaamka aa hiigsanaysaan baa ka jirta. Bal hadalkiina u fiirsada oo marka ay idinku xun tahayna waxaa tahay Somaliland waa role model lagu dayanayo, marka dambena afxumadaasaa geysanaysaa. Marka taas horta intaas u dhaafi maayo. Maankiisa iyo garaadkiisu hadlay. De waxna Somaliland yeeli mayso, waxna inaga dhibi mayso. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxay kugu daran tahay marka kaad ka hiilinaysaana ku karto, kaad u hiilinaysaana uu garan waayo oo uu maangaab noqdo. Marka waxaan leeyahay ninkaas intaas isaga u dhaafi maaye, anigu dadkoodaan la hadlayaa, dadkoodaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay taariikh badanoo fara badan baa lasoo maraya. Bal nimankaa had iyo jeer eedda idiin soo jiidaya ee ummadda reer Somaliland hadallada meelka dhacaa ku odhanaya, qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo nidaamkoodii waxay soo qabsadeen waxyaaba aan laaqiga ku ahayn odhanaya, arrintaa dib u eega. Ninkaa odaygaa macawsleedaana isaga intaa u dhaafi maayo.
Geesta kale, wasiir Cali Mareexaan ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Horta Cabdiraxmaan dee waa guddoomiye, waxa weeye musharax xisbi mucaarad ah. Marka maadaama xisbi mucaarada dee madax ka yahay, markiiba dee lagama filayo inuu sacabatumo yidhahdo korinta waa aqbalaynaa. Inuu yidhaahdo ma aqbalayno dariiqiisa haddee ahaa, anigu taa la yaabi maayo. Annaba waa odhan jirnay, waa ku celcelin jirnay, waana lagu kordhin jirnay, dabeedna aakhirka waxuun baa lagu heshiin jiray. Marka kamaanaan filayn dee inuu yidhahdo waa taageersanahay, waa laga filayay inuu yidhahdo ma taageersanayo, ma aqbalayo. Sideedabana marka sharciyaddu dhacday, golayaashu sharciga go'aan gaadhaan, sharciyaddu way dhammaatay. Marka dee dariiqna waa bixiyey, wuxuu yidhi dee ha laga wada hadlo buu yidhi. Dee taa laftigeedu in laga wada hadlaana de waa jid, awalba waa laga wada hadli jiray.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Bangiga Salaam Somali Bank ayaa maanta xarun cusub ka furtay agagaarka isgoyska Taleex ee degmada Hodan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Maxamed Cali Weliye.
Iyadoo uu ka jawaabayo codsiyada bulshada ka imaanaya ayaa bangiga Salaam Soomaali Bangi waxa uu maanta xarun cusub ka furay agagaarka isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaruntan cusub ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool degmooyinka Waaberi, Hodan iyo Xamar Jajab, dadka ganacsiga ku leh aaggaasi iyo kuwa socotada ah. Waxa uuna bangiga Salaam Soomaali Banki ugu talagalay inay meel fog aynan u aadin adeegga bangiga Salaam Soomaali Bangi. Qaybtan cusub ee bangiga Salaam ayaa ku dhammaystiran dhammaan adeegyada bangiga, sida samaysashada koonto cusub, lacag dhigasho, lacag la bixid iyo Mastercard. Cabdifitaax Maxamuud Xuseen oo ah subarfaysarka xaruntan cusub ee bangiga Salaam Soomaali Bangi ayaa sheegay inay ka go'an tahay haqabtirinta baahiyaha bulshada ay u qabaan adeegyada bangiga.
Magacayga haddii aan ka bilaabo, magacayga waxa waaye Cabdifataax Maxamuud Xuseen, ahna supervisorka guud ee xarunta cusub ee Trebiano. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna inaan ka furannay xarun cusub isgooska Taleex, gaar ahaan dabaqa dheer ee TCC. Waxaan si gooni ah macaamiisheena ugu bishaareynayna adeegyada guud ee bangiga in ay ka heli doonaan xarunta cusub ee bangiga. Soo dhowaada, xarunta cusub ku soo dhowaada. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mida macaamiisha iyo ganacsatada ka agdhow halka laga furay ee dhismaha TCC ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub ee bangiga Salaam.
Anigoo ka mid ah macaamiisha Salaam Soomaali Banki, oo maanta waxaa ku faraxsanahay in xarun cusubna looga furay Taleex, oo waxay ku mahadsan tahay Salaam Soomaali Banki markasta siday customerka baahiyadooda uga jawaabtay ee codsiyadeena uga jawaabeen ee noogu soo dhaweeyeen xarun adeegeeda aan si dhaqsi la ugu imaan karno oona ka heli karno. Aadaa ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin.
Magacayga Cali Maxamed Cali Cali Manchester waaye. Marka anoo macaamiisha bangiga ah oo na lagu soo dhaweeyey oo laga furay maantana xarun macnaha lambar 4. Marka waa ku mahadsantihiin, aadan koley na lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Marka xarumihii kale oo kalena kolley waa furiin, tanna waa lagu soo kordhiyey. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Waxaa kamid ahay ganacsatada ku ganacsato buildingkan TCC building ee qeybta kalena ka degan tahay Hormuud iyo Salaam Bangi. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta meeshaan ay ka furan tahay Salaam Bangi, oo awal horeeto aaditaankeeda iyo marka meelaha wax uga doonan aan ku qabnay fogaanteeda, haddana meeshaan ay deris nugula yihiin oo wax walba aa meeshaan ku xalisan kartid. Marka aada usoo dhaweynaa Salaam Bangi adeegyada ay noo qabato. Waxaan kamid ahay macaamiisheeda, haddana ah dadka ku ganacsada buildingka TCC. Halkaan aan kala hadlaynana waa Barjaalo Perfumes, shirkadda oo Turkiya oo barfuumanka keentay wadanka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xuska maalinta aragga adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen dadweyne ka socday qeybaha bulshada. Waryaheena Sida Cabditahliil ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta aragga adduunka oo ku beegan 13-ka bisha Oktoobar oo sanad walba caalamka oo dhan laga xuso ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir, hay-adda naafada qaranka, dhaqaatiir iyo martisharaf kale ayaa ka qaybgalay munaasabadda. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa lagu lafaguray caqabadaha ka haysta dadka aragga naafada ka ah waxbarashada iyo shaqo helista, iyo sidii dadka aragga qaba ay indhahooda u ilaashan lahaayeen. Qaar ka mid ah madaxda ururada dadka qaba baahiyaha gaarka iyo dadka aragga naafada ka ah oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen dhibaatada iyo caqabadaha bulshadan ay wajahdo.
Maalinkan maalinka aragtida waa dabcan walaalo badan oo qiimo badanaa jooga oo aragtidooda qabo. Ka taxadara aragtidiina, cudurrada ubadkiina ka taxadara, cudurrada keena aragti la'aanta. Hadda elektroniga dabcan qayb weyn uu ka qaataa aragti la'aanta. Sidii hadaayay ee la sheegay, 284 milyan ayaa la daala dhacaya xanuunada indhaha. Waa qiyaasi karti marka, waa average aad u badan. 39 milyanna way indhala yihiin. Marka annagii baa dhib isku haynay, hanugu soo biirnina wixiina ilaashada.
Nolosha wax ayaan ka leenahay in waxaan u baahannahay xal noola sameeyo, in dadaal noola sameeyo, in aan bulshadeena wax garabkeena noqono oo bulshada la shaqaysano ya. Laakiin haddii na dhaho naafaad tihiin, masaakiinaad tihiin, oo meel markaa iskugu imaano 100 100 doolar ama 10 10 gool doolar noola qaybiyo, nolosha taas waxba nagama bedeleyso.
Runtii aragga weeraraa lagu yahay hadda si aad iyo aad ah, oo moobeello iyo waxyaaba badanaa yimid oo dadkii araggii weerar badan kaga haya.
Oo qofkii isagoon is ogeyn araggiisa hoos u sii dhacaya. Marar baaritaano la sameeyo iskuullada ayaa waxaan arkaya arday badan oo in araglada isku qabaya, haddana ay ku soo baxday inuu araggooda aad u yaryahay.
Waxaan leeyahay shaqooyinka ciddii shaqo hayso, maaragtay, shaqada inay dadka u ballan qaado. Ciddaan maaragtay hadda ay diyaar ahaynna inta la isku laabto, maaragtay, dadkan in shaqo la siiyo oo maaragtay bulshada kale ay lamid noqdaan, ayna noqonin sida riwaayadda lagu sheegay, maaragtay, anaa adeer u ahay iyo maaragtay iyo anaa dhalay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo markii ugu horreysay aan arkana ay tahay inta jeer ee aan xaflad soo qabanay baarlamaan guddigiisa arrimaha bulshada ay wada dhan yihiin oo noo wada imaado maanta inoogu horeysaa. Waxaan rabaa marka inaan laba fariimood diro, saddex fariimood aan dhahay. Guud ahaan inteena meesha wada joogno inaan safiir u noqono dadka naafada, islamarkaana aan ka shaqeyno horumarinta waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo wax alla wixii adeeg bulsho ay u baahan yihiin. Midda labaad, waxaan rabaa inaan guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada u dhiibo oo ah shirarka baarlamaanka ka dhaca iyo guud ahaanba dowladda federaalka in luqadan farta suuldhawaalka dad badan oo ku takhasusay oo waddanka joogaa jiraan oo Cabdifataax uu ka mid yahay, in dadka maqalka la TV-yada loo ogolaado in sign language-kaas lagu soo daro oo warbixinta ay la socdaan.
Xildhibaan Faadimo Faarax Aadan oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo munaasabadda soo xirtayna waxa ay sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya ay raadin doonaan xuquuqda ka maqan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Aan anagu haddii aan nahay guddiga horumarinta bulshada aan wasaaradaha u hor istaagno inaan ballan qaadno. Guddoomiyihii guddiga iyagana waa ila fadhiyaa si ururka aragti la'aanta ama baahida gaarka dhallinyarada leh in loo shaqeeyo, loo istaago, maaragta ay xaquuqdooda u helaan, baarlamaanka ka helaan. Midda koowaad, inaan ka wasaarad kasta oo annaga guddiga aan dabagalka ku leenahay inaan la fadhiisanno wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda isboortiga, wasaarad kasta oo aan annagu xaq u leenahay inaan kor istaagno, inaan nidhaahno xafiiskaaga waa in laga helo dadka baahiyahan leh. Waa in ugu yaraan 5, 6 sanadka dambe markii aan tagno wasaarad kastana waa inaan ilaa 5 iyo 6 dadka aragti la'aanta ah ama baahiyaha gaarka ah qaba in meesha laga helo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa magaalada Muqdisho kulan soo dhoweyna ugu sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Faahfaahinta warka Sida Cabditahliil ayaa inoo haya.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Maxamed Yuusuf iyo odayaasha dhaqanka ayaa kulan soo dhoweyn ah magaalada Muqdisho ugu sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa boqorkiiyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey caasimadda, waxaana ay sheegeen inay ka wada hadli doonaan xaaladda guud ee dalku uu marayo. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka kulanka soo dhoweynta ka qaybgalay iyo xubno qayb ka ahaa wafdiga Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Boqor Burhaanow, sacba furan, qalbi fiican ku soo dhowaaw Mudulood. Maanta waa u jeedaa duubabkoodii, dhaqankoodii, culimmadoodii kalamahin sacba furanay ku soo dhaweyhayaan.
Boqor iyo isimada kale oo beelaha Daarood, waxaa inoo farxada inaan idinku soo dhameyno caasimadii ummadda Soomaaliyeed, gogashii ummadda, Xamar, Muqdisho. Waa loo soo kala horay, maalin lama kala lahan. Ciddii timaada waa gurigeedii, waxay timaada hooygeedii.
Marka soo dhoweynta aadaan idiin soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna meeshay degto xiriiraa ka dhexeeya. Keliya maaha Hawiye Daarood, maaha Mudulood iyo Daarood, laakiin cid walbo Soomaali ah gogasha aan tagno iyo goobtaan tagno waa walaalaheen.
Xafladdan quruxda badan ugu soo dhaweeyey una noo horkacayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, waan idinkaga mahad celinaynaa xaqiiqatan sidaan sharafta leh ugu soo dhaweyseen. Beeshaan Muduloodna hadda waa lagu yaqaanaa soo dhaweynta iyo karaamada.
Soo dhoweyntii iyo marti sharafkii qiimaha lahaa ee maanta nooga sameeyey oo muddada laga shaqaynayay, waxaan is leenahay wax maalin laga shaqeeya maaha, waa wax asbuuc la diyaarinayay. Hadhiima sharafaytan qaaliga ah imaamka iyo ugaaska iyagoo isku duuban beelaha Mudulood, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu alkhayr.
Burhaan Boqor Muuse ayaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas uga mahadceliyey kulanka soo dhoweynta, waxaana uu ka warbixiyey safarka uu ku yimid caasimadda Soomaaliya.
Ugaas Maxamuud oo aan isleeyahay waa jaanka isku xiraya dhaqanka Soomaaliyeed meeluu joogaba, isagana si gaaraan ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, caafimaad iyo cimri Allaha siiyo. Sidoo kale imaamka oo isaguna wax badan aan soo wada qabannay, oo halkan waxay ahaayeen duubabkii raggan halkan fadhiya beeldaajayaashu ay ka mid yihiin, iyo imaamka iyo ugaaska iyo ugaasyada kaleba, markii dib loo asaasayay qaranka Soomaaliyeed oo kumeel gaarka laga saarayay, dadkii aan halkan wada joognay oo dowladdan hadda maanta inoo jidha oo Madaxweyne Xasan uu madaxweynaha ka yahay iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, dadkii tiirarka u taagay ayaan raggan ahaayeen.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo kulankan soo qabanqaabiyey oo munaasabadda dhankiisa hadal ka jeediyey ayaa sheegay in boqorka ay ka wada hadli doonaan xaaladda guud ee dalku hadda uu marayo.
Xafladan qiimaha badan ee aan leenahay ku soo dhowow magaaladiinnii, dadkiinnii iyo dalkiinnii, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo salaadiinta Soomaaliyeed ee maanta xafladdan ka soo qayb gashay goosha ay dhigeen beelweynta Mudulood. Adigii wafdigaagu soo dhowaada. Ugaas Maxamed waa ku soo dhaweynaynaa oo isaguna maalmahan magaalada Muqdisho joogay. Kulligiinba soo dhowaada. Goosha waxay ku saabsaneed inaan sheekaysanno, biyo isla cabno, kana wada hadalno marxaladda adag ee dalkeennu ku jiro, ama abaar dheh ama col dheh ama cudurro dheh. Waxaasoo dhan aa la rabaa salaadiintu inay ummadda ugana duceeyaan, iyaguna isku warhayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaad maarata tawfiiqdana waafajiyo. Boqor, soo dhowow.
Imaam Maxamed Yuusuf ayaa ugu dambeyn kulanka duca ku soo xiray.
Shaydaanka Allah naga xijaabo, addoon walba muraadkiisa Allah sahlo, aakhiradayna Allah wanaajiyo. Adduunyo kale wax tirmaysa, aakhira Allah wanaajiyo. Dibadda iyo gudaha meesha Soomaaliya joogta Allah ammaansado. Ilaahay idinkiis waqti abaaraha lagu jiraa, abaarta kuwa ka baxa Allah ka dhigo. Colaadaa lagu jiraa, Allah colaada naga saaro. Kuwa Ilaahay isjecel Allah naga dhigo, kuwa nabad ku wada noolaada Allah naga dhigo. Sharti iyo shaydaanka Allah naga xijaabo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee magaalada Marka ayaa maanta kormeeray xarumaha maamulka iyo goobaha ay ku nool yihiin dadka ay soo barakaceen abaaraha iyo colaadaha ee ku dhaqan xeryaha dadka soo barakacaya magaalada Marka. Cabdifitaax Tawakal ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddoomiyaha cusub ee magaalada Marka, Cusmaan Muuse Maxamed, ayaa maanta kormeeray xarumaha uu ku shaqeeyo maamulka magaalada, waxaana qayb ka ah xarumaha uu booqday xarunta guud ee maamulka magaalada, saldhigga booliiska iyo sidoo kale MCH-ka magaalada Marka iyo mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha magaalada. Waxaana uu warbixin ka dhageystay madaxda xarumaha uu booqday. Gudoomiye ku-xigeenka samafalka degmada Marka, Cali Akalow, ayaana ugu warbixiyey xaaladda guud ee barakacayaasha iyo midda nololeed ee magaalada.
Maanta waxaa halkan kormeerkan guddoomiyaheennii aan ku soo dhoweynaynaa inuu soo booqdo dadka barakacayaasha, sida ay ku nool yihiin xaaladooda, midda guud iyo midda gaarkaaba, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga hooyga, xagga raashinka. Lama heli karo guddoomiye aan haddeertaan xilka aan hayna ama magaalada aynu joogin 4 maalmood in kow uu ku soo dhiirado inuu yimaado meel barakaca oo qaxooti ay ku nool yihiin, taasoo caddaynaysa daacadnimada iyo shaqada uu hayo bulshada. Haddii qof kale uu ahaan lahaa, intii magaalada uu kala baranayo ama meelaha uu kala fiirfiirinayo, wakhtigu waa dhammaan lahaa. Laakiin guddoomiyahan waa guddoomiye ku dhashay magaaladan Marko, wax ku soo bartay magaalada Marko, haddana isagoo sargaala, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, amnigeeda meeshaan ka shaqaynayey, haddeertaana nugu yimid asagoo guddoomiyihii degmada ah oo ah madaxweynihii degmadan. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Dadkan waa dadkaagii, waxqabaday kaa sugaayaan, aaday u dhibaataysan yihiin, abaaro ba'anaa jira, dhibaatooyin badanaa jira. Waxa weeye qof walbaba mas'uuliyaddiisa waxa weeye inuu ilaashado asagaa looga baahan yahay. Haddana xag Ilaaha lagaasii daalacanayaa, Ilaahay waa ku daalacanaya. Ummaddan adaa u maqan, qof kale u maqan male. Annaku adigan ku kaabaynaa, adigan ku garab siinaynaa.
Adigaan garabkaagii gacmahaagii nahay, amarkaana siisadaan ku shaqaynaynaa.
Guddoomiye Cismaan ayaa dhankiisa ballan qaaday in markaasi si cadaalad ah shacabka Marka ay ugu shaqeyn doonaan maamulkiisa. Cabdifataax Tawakal, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Marka.
Markana wararka dhinaca dibadda. Weli waxaa taagan xiisadda u dhexeysa Rushiya iyo Ukraine dabadeed markii bishii Febraayo ee sanadkan Rushiya ay weerar ku qaaday waddankaasi Ukraine, waxaana ka dhashay colaadaasi saameyn aada u xoogan, iyadoona dunida ay weli arrintaasi hadal hayso. Ruushka ayaa iminka doondoonaya wadaxaajood iyo in la kala dhex galo dhinacyada, sida uu ku waramayo waryaheena London Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Colaadda dalka Ukraine ee Rushiya ay weerarka ku bilowda tan iyo bishii February ilaa maalinka maanta ah ayaa 24kii saaci ugu dambeeyey siyaabo kala duwan looga hadlay meelo badan oo dunida ka mid ah. Waata ugu horreysay weeraro culus oo hor leh ayaa saakay oo Khamiis ahayd waxa ay ciidamada Rushiya ku qaadeen goobo kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine ay ka mid tahay goobo dhinaca dhaqaalaha oo aan ka fogeen magaala madaxa dalkaasi ee Kiev. Wararku waxay sheegayaan gantaal ka mid a gantaalada Rushiya inuu haleelay dhismo ilaa 5 dabaq ka kooban oo markaasi dhibaato xoog leh uu gaartay. Arrimahan iyaga ayaa Ukraine waxa ay ku fasireen in maadaama ay Rushiya tabar yareynayaan, sida hadalka uu dhigayaan reer Ukraine, ay iminka uga soo hartay in ay weeraro soo qaadaan oo gantaalo kala duwan oo aan loo aaba yeelin meelo kala duwan ay ku ridaan. Dhinaca kale, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda guud ayaa afti qaaday oo markaa kaga soo horjeeday arrimaha ku saabsan weerarka lagu soo qaaday Ukraine ee Rushiya ay ku soo qaaday iyo afarta gobol ee ka tirsan gobolada ee dhinacaasi Ukraine oo ay Rushiya sheegtay cod markii laga qaaday inay dadku jeclaysteen inay Rushiya ka mid noqdaan. Codka loo qaaday golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 143 waddan oo ka mid ihi si aada ayay uga soo horjeesteen tallaabada afarta gobol iyo guud ahaanba dhiilada colaadeed ee Ukraine. Waxaa ka baaqsaday oo aan goobta iman 35 waddan oo ka tirsan wadamada xubnaha ka ah golaha guud oo China iyo India ay ka mid yihiin. Waxaa iyagu si toosa oo qayaxan u diiday dowladda Rushiya oo veto amaba markaasi kasoo horjeesatay iyo wadamada kale oo ay aadka jeelka ama saaxiibka u yihiin ay ka mid tahay dalkay ood wadaagta yihiin ee Belarus, wadanka North Korea, wadanka Syria iyo wadanka Nicaragua. Markaa daba la fiiriyo dalkaasi Ruushka, weerarada uu qaaday tan iyo February waxay ahaayeen kuwo si aad iyo aada looga soo horjeestay haddii ay tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururada kale ee caalamiga oo loo arkayay dhibaato xoogle iyo dal markaa xornimadiisii lagu soo duulay. Iyadoo haddaba arrimuhu sidaas yihiin ayaa kulan weyne ka socda dalka Kazakhstan oo shir madaxeed ah waxaa si gaara isu arkay madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Turkiga oo shirka ka qaybgelayay Erdogan. Waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan arrinta Ukraine iyo guud ahaanba haddii ay suurtagal tahay in arrin dhexdhexaadina la sameeyo. Turkigu hadda ka hor ayuu isku dayey in uu dhexdhexaadiyo labada waddan ee Rushiya iyo Ukraine, taasoo markaas heshiis laga gaaray in miraha kala duwan ee Ukraine ka soo baxa la dhoofin karo iyadoo hab iyo wadiiqo nabada loo marayo, Turkiguna uu dusha kala soconayo. Iminka waxay u muuqataa sida warar hoose ay sheegayaan madaxweyne Vladimir Putin isaga laftiisu inuu danaynayo Turkigu inuu markaa dhexdhexaadiyo labada dal ee Ukraine iyo Rushiya, laakiin dhinaca kale Ukraine la sheegayo inaanay ogolayn in la dhexdhexaadiyo, iyadoo u aragta inay ku guuleysanayso meelo badan oo ka tirsan dhulkii hore Rushiya ay uga qabsato ay u aragto inay dalkeeda xoreysan karto. Erdogan horay ayuu isugu dayay labada dhinacba, laakiin markaas labada dhinacba wax jawaaba kama aanu helin. Wararka kale ee ku saabsan arrimaha dagaalka iyo cunaqabataynta ayaa waxaa ka mid ah in gaaskii ka iman jiray dhinaca Rushiya ee Yurub soo aadi jiray ee dhuumo kala duwan ee badda hoosteeda soo mari jiray oo muddaba la hakiyey, taasina ay culays weyn ku noqotay guud ahaanba dalalkii Yurub, ayaa iminka waxaa loo arkaa dowladda Rushiya inay danaynayso in dhuumahaasi loo weeciyo dhinaca Turkiga oo markaas Turkiga dhinaciisa gaasku uu uga yimaado wadamada Midowda Yurub. Arrintaas ayaa iyada lafteeda waxaa loo arkaa in ay Rushiya quldaraynayso in gaasku aanu xanibnaanin mar haddii iyaga iyo reer Yurub ay si toosa isu hayaan, waa Rushiya iyo reer Yurube. Haddii arrimahaasi oo dhan la fiiriyo, waxay u muuqataa in Erdogan uu muhiim u yahay arrimaha ku saabsan colaadda dalka Ukraine iyo xiriir xumida ka jirta reer galbeedka iyo Maraykanka oo dhinaca iyo dowladda Rushiya.
Laakiin weli lama oga sida xaalku uu noqonayo, maadaama kulan weynaha iyo shirka labada dhinac ee Vladimir Putin iyo Erdogan uu socdo, kana socdo Kazakhstan oo madax kale ay joogto, shirweyne halkaasi uu ka jiro. Markaa daba laysku soo xooriyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan colaadda Ukraine, waa mid sidii la filaya aan noqon oo daba dheeraatay, dhibaato xooglena markaasi ku keenaysa dhaqaalaha dunida iyo sicir barar, haddii ay tahay maciishada maalinlaha ah ee dunida oo dhan iyo haddii ay tahay qiimaha la kala siisto gaaska iyo shidaalka iyo guud ahaanba tamarta. Waxaa la saadaalinayaa haddii dagaalkani uu sii daba dheeraado, gulufka colaadeedna uu noqdo mid sii socda, in xaaladda nololeed ee bini aadamka dunidu ay khatar geli karto xilli walba.
Aad buu mahadsan yahay wariyeena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo inoo akhrinayay warbixintii wararka dibadda ugu doorkarooneed. Guud ahaana intaasi ayaan ku joojinaya wararka telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.